Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa ila fadhiyo Islow. Wax badan aan sheegay, waxaan dhahay nin Islow loo oo Ronaldo ya Camar gurigii joogo, saaxiibkay Islow waa kanaa. Barasho wanaagsan, Islow, soo dhawaaw.
Waa dhawahay.
Chelsea.
Mawduuc caawa saaran suuqa.
Mawduuca ma ka qarinayna, Chelsea waay yaan dhawd warbixinta sheegaya.
Inaa sheegtay waa rumud, waxaa leedahay Chelsea waa lagu kala cararo, Ukraine camal noqonataa.
Chelsea iyo Ukraine maanta waxba isma dhaamaan.
Si fiican.
Waxa waaye xogta waa haysaa malaynaa.
Xogtu waa maanta sidaa la socotaan, dowladda Ingiriiska maalmahanba ku waday xayiraad wadanka Ruushka markuu duulaan ku sameeyey Ukraine. Maanta waxay soo saartay dad badan, keliya Roman keliya ma dad badan aa la saaray oo kambaniyaal ay ku jiraan, waxaas oo dhan ku jiraan oo dowladda Ingiriiska saartay. Marka Romanka waxaa la saaray xayiraad. Awal Romanka wuxuu rabay kooxda inuu iska iibiyey 3 bilyan oo ku qiimeynayay. Hadda marka waxaa la dhahay lacag ma gedi kartid, lacagta maxaa la dhahay suuqa Chelsea wax ma soo iibsan karto, ciyaaryahan contract ma saxiixi karto, tikidii cusub ma gadi karto. Xitaa TV-ga hadda awal Sky Sport markaa Chelsea daawanaysa lacag kaa soo gali jirtay, lacagta ayada heli jirtay, lacagta hadda ma helayso. Waxaa leeyahay hadda Chelsea diyaaradihii ay ku duuleysay iyo xayeysiinadii wixii kasoo galay ma helayso. Keliya hadda waxay helaysaa tikididii hore u gadnaa ee dadkii joogay keliya garoomada tagi kara, tikidii cusub ma gadan karto. Marka Chelsea hadda xaaladaas ku sugan tahay.
Kulanka Lille xataa ma la gadan kara maa la kulanka Premier League usoo horeeya.
Saxaafadda qaar hadda waxay qorayaan aan arkayay hal midaa loo samayn karaa lahay aweyga dadka aadaya kooxda kale lacagteeda ka qaadanaysa. Adoo kale hadda Chelsea taageerta, waxaa rabtaa inaa magaciisi awal waxay ajirta tahay lacagtaada Chelsea qaadan jirtay, hadda waa ka qayb gali kartaa, laakiin lacagta waxay udhexaysaa kooxda kale.
Yani waxa waaye Chelsea hadda contract wuxuu ka dhacay saddex ciyaaryahan.
Saddex ciyaaryahan.
Rudiger.
Ma ka saxiixi karto.
Christensen iyo Isaac, Nicolas Paqueta. Christensen Barcelona oo aadi rabayba, hadda Rudiger ma laga saxiixi karo.
Lagama saxiixi karo.
Walaalkaanta hadduu ka dhaco wuu baxa.
Waa ka baxa. Hadda Chelsea waxaa u furan kaliya ciyaaryahanka mishaar sii kartaa.
Ay.
Game wuu dheeli karaa, ciyaaraha way ka qayb gali karaan, laakiin wadahadal kale ma jiro, wax kale ma jiro. Laakiin hadda Chelsea waxay u qoratay cabasho, waxay u qortay dowladda Ingiriiska. Hadda waxaa leeyahay wadahadal u socdo oo waxaa laga yaabaa kooxda Chelsea in loo ogolaado inay kada, laakiin Ingiriiska wuxuu ku heray haddii lacagta hal bank mid u dhacay Abramovich, Chelsea lama gadan karo.
Calaamada inta la saarta xataa ma gadan karaan miya?
Ma gadan karaan.
Hadda ani baliil muu gedi karin miya?
Wax hal shilin ee Chelsea ay helaysa ma jirto.
Buuma xataa uma dhiibi karin liicaad.
Ma heli kartid.
Buuma Chelsea ma dhiibi.
Adidas hadda Buuma aka gadid, lacagtaas Chelsea uma dhaceyso.
Dukaan kale qaadanay.
Chelsea qaadanaa.
Oo hadda waxay leedahay Ukraine sida loo oo caadi oo loo gelayo isheeg.
Ukraine
Poland sida loo gelayo, hadda Arsenal la gelgelayo, Tottenham iyo Manchester ya.
Sanatanka kooxda waa maxaa lahay, waxaan ku wadaa magaciisa Abramovich kooxda waa soo kiciyey, laakiin hadda xaaladda aad ay xun tahay. Maxaa haddana Abramovich waxa lagu haysta waxa waaye ninkan oo Putin saaxiibkiisa yahay, lacagta dhaqaalaha waxaa laga inuu bixiyay keligiis hadda maahan.
Putin.
Hadda waxaa teeda kale dabagal ku socda ninkan iskale Everton oo Osman lahaa oo Iraniyaanka inuu asalkiisa umalayna asana xitaa hadda waxaa lalahay waxaa la baaroyaa Asiga Putin inay xiriir ka dhexeeyaan.
Everton ninka.
Haddii lagu soo ogaado dadka waxaa ku jira asna xayiraad ay ku dhexeyso.
Marka maanta Chelsea waxay leedahay Chelsea ani ayaan dhowd waxa dhahay Jenya Chelsea isku mid ah, Jenya Ronaldo, Jenya xayiraadaas dhan lama saarin af Uganda xataa dadka keensatay. Hadda Ukraine camar waay.
Ukraine camal.
Ya.
Chelsea xaaladeed aad u xun tahay.
Alaabta ku dhacayso.
Hadda waxaa lahay kulanka caawa Norwich Chelsea way iska ciyaareysaa, laakiin waxaa laga yaabaa taageer la-aan inay ahaadaan, taageerayaasha nii jabaan. Xitaa hadda waxaa laga yaabaa tababarkeeda iyo waxeed inay weyso.
Oo niyadda waxa
Chelsea haddii la gatay xitaa sanadka dambe xaaladda ay kusugnaa doonta lama yaqaan.
Oo waayo qalqalay ku sugan tahay. Mid kale aan igu daro, dadka tikitka waagi hore bilaa waa la goosta, waa ogtiin, dadkaas bis ayaa geli karo garoonka oo yani joogi karo, laakiin dad cusub oo hadda oo goosto habarteeday ka tahay. Marka adi wax yar waxaa kaa rabaa, saaxiibow, taageero horta Arsenal weynaa tahay.
Si fiican.
Laakiin adoo Liverpool dalaalka ah iga qabo. Ani waxaa qaatay odi Rudiger qaatay Ano Arsenal.
Rudiger ma qaadan. Ani Kanti.
Ya.
Kanti.
Lukaku anfaca.
Lukaku ma anfaca ninka ma kalaas, ninkaas maanta dhan baa soo qaldaa.
Ya.
Baa soo qaldaa.
Waayo Rudiger waxaa u dhaafay Manchester difaac xuma haysata.
Manchester City.
Itiyaga kaasi.
Manchester.
Ani waxaa Mendy.
Manchester Manchester Mendy ku siiyey.
Mendy isaan Mendy. Mendy isii.
Bas James yaasina.
James aniga igu dar.
Wax dhawaa qaadatee.
Maya, Arsenal xoogaa meel.
Jorginho booday.
Jorginho boodaaye, Juventus sii.
Juventus waa siiyey.
Ha.
Havertz intee waxaa ku celinaya Leverkusen.
Kai Havertz waa dhaliyo fiican waay, muxumo aa kala qaadano. Ya.
Aniga Chelsea saddex ciyaartoy ka dafi lahaa.
Haye.
Chilwell waa dafi lahaa.
Chilwell, haye.
Kante waa dafi lahaa.
Haye.
Wax ayaa kusoo haray cunugan Pulisic la dhaha niyo, mar waa fiican yahay, marna waa weerarisa ugu xiradkaas.
Pulisic maano.
Ha.
Mar laacib waay, mar waraa adinka na fiirsanayo kooxdaada qofta u qaadi lahayd sheeg. Dadka waa laga kala tagtay Poland iyo Hungary iyo sida loo galgalayo, kooxaha loo galgalayo yaa qaada lahayd? Commentiga noogu reeb. Kooxdaada.
Chelsea Xaaladeeda wax maanta Chelsea waxaa kaliya badbaadi kara inuu dhaha Abramovich, kooxda waa jeclahay aniga, lacag waa ka samraa, hal shilin kama qaadanayo, qofkii raba ha gato. Ingiriiska halkaas kaliya ku ogolyihiin in lacagtaas marka qofkii gadanayo oo lacagta oo ku shubo communityga Chelsea in lagu shubo oosan macnaa federation Aysan hal pound gaarin.
Romanka gaarin, ii gaarin. Oo gaarin.
Hadduu marka qadiyad leeyahay oo kooxda jecel yahay, halkaas mid badbaadin kara. Haddii kale kooxdan waxay halis ugu jirtaa inay burburto.
Hadda baliil waxay dhahay waxay u dhiibtaa calan iyo funaanad iyo liicad Soomaaliya joogaa maalin dhow saas buuma iyo surwaal iyo jaakadii isoo dhiibo dhow Chelsea. Hadda maba giditaankeeda faa'iido maba leebe.
Wax faa'iido ku jira malaha.
Taageerayaasha qaybino, taageerayaasha.
Newcastle ma iska galaan oo taageeraha Chelsea?
Newcastle waa lasoo dhisoyaa. Taageerayaasha Chelsea ani waxaa rabaa mogta kuwa dhiig badan. Taageerayaasha Chelsea ee Wardhiigle degan fadlan, iyo taageerayaasha Chelsea ee degan degmada Hodan, taageerayaasha Karan, taageerayaal dhiig badan waay degmada Karan, taageerayaasha degan Daynila, kuwa degan afartaas degmo, fadlan Arsenal kusoo biira.
Kabar Chelsea ninka Romanka markuu gadanayo oo soo iibsanayo, maxaa kala socotaa?
Chelsea markuu Roman kusoo iibsanayay aniga ogaa jiray.
Xaaladda ku jirta Chelsea.
Chelsea xaalad xun ku sugan, Lisokis iyo Babayaara iyo Isha Boyad mid ay dhahaan iyo Wise iyo Chelsea u dhala Borteri.
Talyaaniga.
Borteri mid bidaar leh oo la dhaho Degoy oo Hollandees oo marna hoos marto marna kor ka gasho oo isha lagu barwaysto. Yacni ogaay xaaladeeda iska xumaad Chelsea oo Sola iyo Kasaraji marka hore u dheli jireen iyo waa laga soo gudbay. Barcelona intay 3-1 ku dhufteen gurigooda marka la tagay guriga xagga Camp Nou waxaa lasoo qortay shan may waxaa lasoo qortay 2-0 lasoo qortay, 2-0 taageerayaasha soo qortay ciyaartii 2-0 iyadoo had hal gool waxa u dhaliyay Underflowna danin lahaa ka dhaliyay, 3-1 ka dhigay. 3-1-ka marka Allah lagu daro Rivalda quusay, labaa loogu daray, shanaa la gaarsiiyey, 5-1 Chelsea looga badiyey. Xaalada xun xun.
Laakiin Chelsea markaas ka hor domestic haba ku yeedatay, laakiin Europeanka way ku dagaalami jirtay.
Europeanka ku dagaalami jirta.
Superkaabaha iyo 99.
Ma luqluq Koob the koob la dhihi jiray. Luqluq Waay Chelsea koob weyn ma qaadi jirin.
Luqluqyada.
Hadda Chelsea waxa waaye waxaa ku laabanaysay filmadii hore maaragtay, Baldes iyo Koona Biyaar iyo filmadaas ka caasan dhihi jirin.
Hadda Manchester nima Saxtini waa qabtaa.
Saas camal. Manchester inay la joogtaa rabaan. Ani waa jabanaa.
Chelsea siinaysa miya?
Manchester Rudiger waa u dagaalame.
U dagaalamay.
Rudiger nin biro waayo. Ninkeer baa la dhelsiistaan, wuu difaaci karaa. Mendy ma ugu darayno digee joog Mendy anaa u baahan. Lukaku haddaa u celiya ka hor dhalislaan hayso Manchester.
Manchester iska sii Lukaku, iska sii. Baaskiisa iyo controlkiisa iska qalday.
Lukaku qaata. Marka waxaan leeyahay Ukraine iyo Chelsea.
Chelsea xaaladda waxay ka socod banaan la socdo.
Chelsea waa la qaxay, Chelsea waa la qaxay caadi maaragtay, nabaad guur.
Hadda fiiri, qixitaankii awal waxaa ku ogeen Africa iyo Asia laga qixi jiray, hadda qixitaankii
Yurub oo gala, Yurub. Yurub kooxo Yurub oo gala dhulka Muddo nabaad guura ku dhacay, maqli jirta Chelsea nabaad guura ku dhacay.
wadamadii.
Bye bye taageerayaasha Chelsea. Cabdullahi Xasan